Waxay ka tegi weyday in aanu ognahay dalkan inuu kordhin galayo, oo ay og yihiin nimanka mucaaradkana ay ka warhayaan inuu dalkani kordhin galayo. Hadday doonayaan doorasho in la galo, haddii kale ay dhacdo dee nin waliba xaqiisii wuu leeyahay, subaxda iyadaa buu leeyahay. Xaquna ma duugoobe eh, khalad waa halka lagu qabtaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan wariyaasha qiimaha badan, Khaalid iyo Axmed iyo techniciankaba, qolada Horn Cable iyo Khaalid Fadhadi systemkiisan cusub, TV-gan cusub, intaba waa salaamayaa. Runtii waxa weeye dhammaan mujtamaca Somaliland guda iyo dibadna sidaas oo kale waan salaamayaa. Kheer iyo barako iyo wanaagna waan u rajeynayaa insha Allahu. Waxa jira aa ogtihiin isbedelo fara badan baa dee socda oo ka socda hareeraha dalkeenna gudihiisa, dibadda, waxyaalaha inagu xeeran oo dhan isbedelo badan baa jira. Waxa ugu weynee maanta aanu ma taqaannaa aada dadku u eegayaanna waxa weeye xeerkii aynu muddada dheer dabada ka wadnay ee doorashooyinka, oo runtii aan ka xumahay inuu galay murug iyo meel aan loo baahnayn uu galay oo uu ku leexday, taasina ay keentay farsamo xumadee ka timi uun in xaggeenna. Marka runtii xeerkaa aynu muddada dheer soo dhirandhirinaynay ee ka yimi beesha, barnaamijkii ay garatay in ay ku dhex gasho qaranka intii dhex timi ee dhibaato ahayd ogeydeen. Annagu rajo ahaan waanu aqballo, waa ogeydeen, habeen madow saq dhexe ayaanu go'aanka ururkii ugu horreeyey ee qaatay baanu ahayn. Qaadashada aanu qaadanayna waxay ahayd mid dow ah oo sax ah oo runtii meel looga baydhaa aanay jirin, danta qaranka iyo danta dalkaba ay ku jirto. Aynu u baahannahay dalkeennan inuu nabad iyo wanaag helo marka laga yimaado damac ama urur gaara ama xisbi gaara ama qof gaara marka laga yimaado. Marka go'aankaanu qaadanay kaa guuda qaranku ahaa. Waxaa dhacday dabadeetana waa tii xildhibaanada loo soo gudbiyey, waa tii xildhibaanada la yiri xeerkan la ekeysiiya ama heshiiskan waxaa ka dhigtaan xeer u bedela. Heshiiska xeer u bedelkiisii markuu marayo golihii guurtida wax badan baa kasoo dhex baxay. Wixii ay ka qabteen ee amniga iyo habsocodka doorashooyinka khuseeyey ay ka qabteen waa tanoo markan dambe ay xildhibaano duuduub ay ku tuureen. Halka horta dhibaatadu ay ka dhacday halkaa weeye. Maantana murugtu halkay kaga jirta halkaa weeye. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa horta inay si wanaagsan ku dhammaato, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Waxa weeye rajo ahaan annagu markaanu shidnay oo midnay, waxay ka tegi weyday in aanu ognahay dalkan inuu kordhin galayo, oo ay og yihiin nimanka mucaaradkana ay ka warhayaan inuu dalkani kordhin galayo. Marka markay sidaa tahay, xeerarka ku salaysan kordhinta kadib waxa ay ururada iyo xisbiyadu noqon doonaan xeerar annagana khuseeyona ogol lahay horta maaha. Waa waxa ugu weyn in rabno maanta inaanu sheegno. Waxa weeye xaq aanu leenahay weeye, xaqa cidna uga tanaasuli mayno. Maalintii hore haddaanu nidhi hala kala fadhiisto arrinkaa ogolaada, hadday arrintu noqoto maa bacda alxiifa, maxaa ka dambeeya kordhin oo la noqon doonaa? Kordhin nin waliba wuxuu rabo ha noqday, annagu markaa waxaanu nahay frontlinekaanu taagannahay, mana ogolin maalintaa inaanu nin jaanis siino, kuu doona ha noqdo, inaanu arrinkaa caddayno ayaanu maanta ugu baxnay hadalka.
Dhanka doorashada waxaa tiri muddo kordhin baa dadka qaar ay doonayaan amaba ay doonaysaa dadka hadda kursiga ku fadhiya ama xukuumaddaba. Warkaa xaggeed ka keentay?
Warkaasi maaha xukuumaddan keliya maaha, kuwan mucaaradka iyaguba sharcigay ku qoreen, sharcigay ku qoran tahay inay muddo kordhin ku socdaan. Waa arrinta odhanaysa sharciga waxaa lagu qorayaa haddii la kordhiyo xisbiyadii hore iyo xukuumadda xisbigan talada hayaa way isla kordhayaan, waana tay ku wada socdaan, waana ta ururada lagaga midoobay ee iyagu ay ku wada socdaan wey. Marka ma aha war qarsoon, maaha war xeerka ku yaallo wey. Inay ka saaraan baan rabnaa kelmad kordhin la yidhahdaan aan xeerka ka dhex muuqan sinaba, hadday doonayaan doorasho in la galo. Haddii kale ay dhacdo dee nin waliba xaqiisii wuu leeyahay, subaxda iyadaa buu leeyahay. Xaquna ma duugoobe eh, khalad waa halka lagu qabtaa.
Way haddii muddo kordhintaas dhacdo maxaa xalay?
Waxa xala anigu waxaan u arkaa inaan horta sax ahayn kow. Haddayse dhacdo balowba dhacdo, nin waliba markaa inuu leeyahay xaqii uu dastuurku siiyey ee doorashada ahayd, urur walba iyo xisbi walba inuu yeelanayo.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooyo, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.